Wasaaruhu i kala tuuray. Intaan soo dhaafay sakuuradkii oo wariyaashii soo dhaafay ayaan ra'iisul wasaare ila hadal anoo cabashadaydii sheegahaya. Ra'iisul wasaare wuxuuna yidhi naay sidaa nijaas yahay xaaraan. Marka waxa weeye maxay tahay, wasiirku dadkiisii wuxuu uga yeedhay waqooyi. Awood buu u lahaa, shaqadii buu ku wada qoray, lacagtayadii buu wada siiyey, wuu bedelay. Xildhibaanadii ogaadeen way i wada diideen, waxaana ka cabsanahayaan oo marka dabada haysta Axmed Madoobay ka wada cabsanahayaan. Anigu marka waxaa la igu sii xumaynayaa beel waxaan ahay meel cidla degta.
Maadaama ra-iisul wasaarihii aa la kulantay oo dhibaato ah kala kulantay, federaalkii kale ma raadisay oo madaxweynihii xafiiskiisa iyo
Federaalkii kale waxa qof walba waxay iyo wasaaraddii waxay yidhaaheen ra'iisul wasaarahaagaa ku matalay u kac, waa 4.5 baa laygu yidhi.
Runtii waad maqlaysaan baan u malayaa maamada hadalkeeda. Waa maamo waayeel ah oy dani ka soo gashay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, waa Mudane Xamse Cabdi Barre. Maamada runtii waxaa loola dhaqmay si aysan mutaysnayn oysan qabanin oon mudankeeda aanan ahayn. Maamo waayeele oo da'daa ah oo hooyo ah oo runtii la dhihi karaa Xamse wayba dhali kartaaba. Hadda maamada markaad fiirisaan ood qiimeyn ku suubisaan, shaki wuxuu igaga jirin Xamse inay dhali karto. Maamada markii intaa la eg ee da'daa ah, ninka taa xafiiskiisa ugu timaaday madax Soomaaliyeeda oy maamuustay oy rabtay inay danaheeda u sheegato, intuu saa u qabtay sidii qashinkii saa iskaga tuuray, naa naga fuq. Wax kaloon ku tilmaami karnaa runtii malaha, waa intixaam, intixaam runtii ummadda Soomaaliyeed haysta umaan dhihi karnaa. Maxaa yeelay Soomaalida waxay jirtaa naari meel qabow male. Ani maray arkeen ma garanaye, maray arkeen ma garanaye, laakiin waxay ku mamaahaa naari meel qabow male. Madaxdii ummadda Soomaaliyeed mid mid dhaama male, sidaan aad arkaysaan bay wada noqotay. Maamada da'daa ah ee waayeelka ah ee intaa la eg ee gobollada dalka ka timid ee intaa soo socotay, yaa ninkii mas-uulkii labaad ee dalka madaxda ugu sarreysa ka mid ah, mas-uulkii labaad ee dalka intay xafiiskiisa ugu timid yaa wuxuu ku yidhi naga foq. Waxaan filayaa clipkaas waad aragteen Soomaaliya. Nin baa laga sheegay dab haddaan dhahna warma afkaana guban. Waa inaan sheegnaa wixii jiro, ummadda Soomaaliyeed aan u sheegnaa. Marka runtii waxaan filayaa keligeedna ma aha, ummaddu inta aamusan baa ka badan ee dhibaatooyinka noocan oo kale ah ee mar walba ku dhacaan ee joogtada u yihiin baa ka badan intan inta aamusan ee runtii dhibaatooyinkan oo kale qabtaa ka badan intan. 1.1% wey wax inta hadasha. Marka inta aamusto ee barnaamijyada waxaan oo kale, dhibaatooyinka noocan oo kale intay la kulmaan, falalka noocan oo kale ee tacadiyada intii loo geysto ee runtii bahalnimada, wuxuushnimada ah, wax ku tilmaanaa garan mayne, intii loo geysta aamuseysaa badan. Laakiin waa nasiib darra nin dhan oo islaam ah oo kitaab ku dhaartay, ummaddii mas-uulka uu ka ahaye u dhaartay danta dalka iyo diinta iyo dadka inaan ka shaqaynayaan ku dhaartay ninka yiri, ee haddana barnaamijyadan aqal ku dhaqanaya, runtii waa la yaab. Soomaalida marka waxaa la degay wax la yidhahdo qabiil. Waxaan aaminsanahay 100% maamada hadda ninka wuxuu arrintaa ola dhaqmay inuu wax qabiil quseeyo un yahay baan aaminsanahay, oo wax kale uusan ahayn. Mid walaalkeeda beri wax ka sheegiyaa, si uu ka rabay ka waayaa, reerahoodaa saa sameeya la dhahayo looga sheekeeyaa, wax kale anima aaminsan. Runtii si guud baan arrintan yaan markaan arkay baan oga danqaday. Cid kastoo ila mid ahna way ka danqan lahayd. Meeshay hor taagan tahay waa guriga ugu sarreeya dalka looga talinaya. Wariye Soomaaliyeed baa wareysanaya, waad arkaysaa xaaladaha meeshay maraya maanta. Kasii darana waxay tiri wax kaloon tuhmaya ma laha, Axmed buu ka cabsanayaa oo islaan ree hebel e buu qaabilay ama qolyo ree hebel e buu qaabilay intii la dhaha iyo wuxuu ka yaaban yahay inuu Inay asaga dhibaato meesha uga timaado. Maxaa yeelay, Xamse iyo Axmed waa nin iyo hooskii, nin iyo hooskii wey. Haddaad istaagto, hooskaada wuu istaagi, haddaad socotana wuu kula socon. Bilxaqiiqatan marka waa nin iyo hooskii. Maxaa yeelay, Xamse Axmed shaqada isaga qoray. Axmed shaqadii uu qoray baad ogala weynaatay Xamse kitaabkii uu ku dhaartay iyo ummaddii mas-uulka uu ka ahaa. Aniga shakhsiyan waa arrin itaabata arrintaa, wayna soona noqotay waxa noocan oo kale ah. Wax badan baan aragnay, Xamar baan ku aragnay, gobolada dalkan ku meel aanan ku arkin male. Gabadhan gabar ka horreysay oo Kismaayo ayaan ka hadashay, yaan soo xasuustaa hadalladeeda. Laakiin waxay noqotaba runtii waa caqabad, waa nasiib darro weyn, nasiib darro ballaaran weyn. Barnaamijyada noocan oo kale inay ummadda Soomaalida kusoo noqonayaan in badanne hooyooyinka Soomaalida sida loola dhaqmanay. Marka kuwii juhalada ahaa ee shacabka ahaa laba garanayba ayaga, laakiin kuwan madaxda ah ee dadka shacabka ah ee masaakiinta ee birmageedyada sida loola dhaqmanayaan, runtii waxaa weeye waa wax laga dhiibi. Anigu shakhsiyan aad bay ii daawata, adiga i daawanaysaa ila mid inaad umaan aaminsan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya, meel fogna gaarsiiya si uu u gaara asxaab kaloo fara badan.